Jira Garoowe waxaan leeyahay waa reer Puntland. Dadku reer Puntlandow, nabad baa ina deeqda, nabad baa ina deeqda. Anigu hanjabi maayo, bariyaan la soo gelin dhahi maayo. Reer Bari iyo reer Nugaaleed waa dad wada dhashay, laakiin nabad bayna deeqda. Nabadayna deeqdana Puntland aan ku wada cunno. Agga Aarankaan la dhaho, anugu ganacsatadii Puntland baan u aqaan. Waxaan leeyahay ka waantooba hooyooyinka maatada la qaxinayo.
Beesha Dirshishe oo kulan ballaadhan ku yeeshay magaalada Boosaaso ayaa cod dheer ku sheegay inay taageerayaan hanaanka doorashada qof iyo cod hoggaanka u hayo madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Garbistaankan ay muujiyeen dhamaystirka hanaanka doorashada qof iyo cod ayaa kulankan waxaa kasoo qayb galay nabadoonnada, siyaasiyiinta iyo maayirka degmada Boosaaso iyo taliye ku-xigeenka degmada Boosaaso iyo dhalinyarada iyo haweenka ayaa kulankan taageerayay hanaanka qof iyo cod ay kasoo qayb galeen beesha Dirshishe. Haddaba waa kuwan beeshan iyagoo ka hadlaya taageerista ay u hayaan hanaanka doorashada qof iyo cod ee Puntland.
Baynu inagu u taageernay doorashada qof iyo cod, midhaheediina waa aragnay. Halkan waxaa fadhiya xildhibaano ku soo baxay doorashada qof iyo cod iyo guddoonkii degmada Boosaaso isna ku soo baxay doorashada tan. Doorashada tani waa doorasho qofka shacabka ah u sahlaysa ama uu ku leeyahay xuquuq ah in uu dooran karo markaas qofka uu rabo. Waxaynu ognahay doorashooyinkii hore, haddaan tusaale u soo qaato golayaasha deegaanka, golaha deegaanka ee degmada Boosaaso, magaalada tan haddeer ay ku nool lahay, waxaa awal soo xili jiray odayaasha halkan fadhiya, odayaasheennii ah. Markaas qof kasta oo dhallinyaro ah ma heli jirin jaanisu markaasuu u baahan yahay. Reerku waxaa la geen jiray qofkii markaas laisleeyahay balaha ka bariiseeyo. Laakiin maantay waxaa ku soo baxay dad aqoon-yahana oo dadkii dalka og inay soo doorteen, dadkii soo doorteena raba inay wax ku celiyaan. Marka waxaan rajaynayaa sidaas si la mid ah in aynu taageerno doorashadaas oo aynu innagu hormuud u noqonno. Waxaynu ognahay gobolka Puntland, dowladda Puntland, in gobolka Bari uu u yahay hormuud, gaar ahaan magaalada Boosaaso ay tahay magaaladii ganacsiga. Marka magaalada ganacsiga waa inay hormuud u noqotaa Puntland. Waa meesha dhaqaalaha Puntland lagu maamulo uu ka soo baxo, Boosaaso weeye.
Isku mowqif baynu bayla tahay oo meel baynu u wada jeednaa. Hadda arrintu waxay u badan tahay oo aynu meesha u nimi gobol ahaan iyo degmo ahaan iyo qabiil ahaan, waxa weeye waxaynu meesha nimi waa qof iyo cod. Dadkana sidiisaba qofkii wax wanaagsan keena wax wanaagsan buu xaq u leeyahay. Ninka soo jeediyey intii dowladoodaynu soo marray, intii dowladdii dhexe burbudhay, intii soo madhay, madaxweyneyaal ma ahayn, waxay kaabakubraale bay ahaayeen. Laakiin ninka qof iyo cod soo jeediyey, dadka wax ka siiyey faydiyo khasaare, ninka wax ka siiyey oo yidhi yar iyo weyn waa la sinan yahay, cadka halkaa yaal waa la wadaagaa, ninka yidhi waa nin wax ogol. Ninka diidayana waa nin keligii raba inuu weligii Ilaahay isagu haysto. Bay aniga siday ila tahay, waa se aragtidayda weeye. Aniga hadda iyo dan waxaan leeyahay, waxa uu keenay madaxweyne Deni uu keenay oo uu ballan qaaday oo madax baa wax tiraaday uu wax yidhi oo nin baa wax ka dhawaajiyey oo wax ka dhawaajiyey oo aynu uu hawl galay oo dhowr iyo 30 degmo uu ka soo codeeyey oo naaficeedii la arkay oo kii Ilaahaydankiisay xubnihii iyo kii duqii magaalada ee la diyaariyey oo maxaaba dhimanba haddee madaxweyne keliya dhiman. Madaxweynahana wuxuu looma kala sukeeyo, waa ninkii ku soo baxaa. Waa taageeraynaa annagoo cidlayskaygunaa damcanna galay oo Ilaahay dankiisa mar haddii la yidhi qof iyo cod damac baaba na galay, waa ka qayb gelaynaa kulligay oo dhan. Waxa ay tahay waa soo dhowaynaynaa oo waa soo dhowaynaynaa oo waa soo dhowaynaynaa oo waa taageeraynaa.
Noqdeen wax miro dhala oo najaxa.
Oo ka gudba waxa weeye sidii Ilaahay ku talagalayna noqda oo lagu najaxo. Caawa waxaanu ku madlannahay hoolkan. Waa habeen taariikhi ah, waa habeen go'aan masiiri ah Puntland ay qaadatay ee ah doorasho qof iyo cod, qof walba inuu go'aankiisa qaato, ku doorto qofka mansabkiisa iyo sharaftiisa iyo horumarkiisa ka shaqayn lahaa. In badan doorashadani mid aynu ku soo dhaqannay ma ahayn, sidaa daraaddeed dad badan waxaa kaga jira madmadow. Hase ahaatee waxaan filayaa maanta inay midhaheediina hor fadhiyaan oo ugu horreeyo guddoomiyaha degmada oo dimuqraadiyaddii ugu horreysay ee golaha deegaanka ay ku hogaaminayaan dhallinyaro aqoon-yahana waxgarada runtii ee horumarka gobolka iyo degmaduna maanta macnihii dee ka bedelan marxaladdii hore ay joogeen. Taa Ilaahay waxa weeye waa wax maaragtay Ilaahaynu ku deeqay, waana waxaanu rajo badan ka qabno insha Allahu inay maamulkii gobolka iyo degmaduba wax badan ay iska sii bedelaan, maadaama dhallinyaro aqoon-yahanaa bulshada soo dhex istaagay, codkooda ku soo baxay, haddana ku shaqaynaya. Sidaas la mida waxaanu rabnaa golihii baarlamaanka ee 66-ka ahaa ee Puntland kusoo caanamaashay iyaguna inay noqdaan kuwo qayb ka ah kuwa shacabku ay codkooda iyo gacantooda kusoo doortaan, si qofkaasi uu u noqdo qof right person ah oo buuxin kara masiirkiinnii ummadeed iyo meesha uu u matalayo deegaan ahaan. Marka sidaa daraaddeed way jiraan dad badan oo runtii aan kalsooni isku qabin inay cod u doontaan bulshada iyo dadweynaha dhexdooda.
Waxaan soo dhawaynayaa marka u horeysaba qof iyo cod. Aad iyo aad baan qof iyo cod u soo dhawaynayaa. Waxaana u soo dhawaynayaa beelaha Axmed Harti. Waa afar reer, saddex reer baan meelna igaga jirin. Waxaana weeye soo dhaweedkan ku soo dhawaynayaa qof iyo cod si beelahaygu uga qayb galaan awal ku dulmanaa. Waxaa magacayga la dhahaa Nadiifo Yuusuf Barre, Boosaaso Deeqa. Anigu sheegan maayo, laakiin saldhiggeedii baan ahay. Waxa aan rabaa beeshayda halkan caawa isugu timi, sida hadda aynu isugu nimi, si daacad ah oo legal ah oo dadnimo leh oo damiir leh oo qabiilka magaciisa aynu maanta halkan isugu nimi ay ku socoto. Waxaan diidanahay oo aan hore u diiday inaan shirarka uga soo qayb galo in la kala leexleexanayo oo waxa way qofba hadhow meel istaagayo. Isku duubnaan beelaha Axmarti, isku duubnaantooda ayaan wax ku ahay, iyaguna ay wax ku yihiin. Anigoo codkayga iyo codka reerkayga Axmed ku hadlaya, haddana ah gabarh Puntland ah, Puntland baaq baan u dirayaa. Baaqaan u dirayaana wuxuu yahay, Puntland waa la wada dhistay. Inta Puntland degta baa wada dhisatay, cid ku qatan iyo cid wax ku haysataba. Waxa aan doonayaa sinaan iyo cadaalad inay noqoto qof iyo cod. Waana waxa weeye aad iyo aad baanu u bogaadinaynaa una soo dhawaynaynaa dhibaatooyinka ka jira Garoowe. Waxaan leeyahay waa reer Puntland dadku, reer Puntlandow, nabad baa ina deeqda, nabad baa ina deeqda. Anigu hanjabi maayo, bariyaan la soo gelin dhahi maayo. Reer Bari iyo reer Nugaaleed waa dad wada dhashay, laakiin nabad bayna deeqda. Nabadayna deeqdana Puntland aan ku wada cunno. Ragga Aarankaan la dhaho, anugu ganacsatadii Puntland baan u aqaan. Waxaan leeyahay ka waantooba hooyooyinka maatada la qaxinayo, ha laga waantoobo dadka la qaxinayo. Waxaana leeyahay qof iyo cod cid kastiiba ha taageerto. Waxaan leeyahay isimada, waxaan leeyahay nabadoonnada, waxaan leeyahay aqoon-yahanada, waxaan leeyahay murwooyinka, waxaan leeyahay mudanayaasha, intuba qof iyo cod waa in la taageeraa. Sababta ay loo taageerayaa, cid kastiiba waxa weeye nolosha Puntland bay ka qayb qaadanaysaa.
Waxaan warkayga ku soo gabagabaynayaa, Deni baan waxaan u dirayaa fariin. Deniyow, hubka deji, oo hubka waxaa u dejisaa haddii Garawe la dhaho bari naga aada, bari imo, bari baan kugu soo dhawaynaynaa oo kuu sacabatumaynaa. Puntlandna waxay ku fiican tahay in gabdhihii yidhi reer bariow naga baxa, Cumar Maxamuudow naga baxa, gabdhihii yidhi waa inay borojees ka bixiyaan. Annagu dhahi mayno, xumaanna uga qaadma, laakiin waa inay borojees ka bixiyaan. Garowana annagu Islaan Ciise baana inay tahay magaalo madaxdii Puntland iyo in dadku ayan wadaagin Islaan Ciisaan weydiinayna. Annagu cid kale kusoo laalaaban mayno, insha Allah, annagoo magaca reer Puntland ku duuleenna, annagoo ah gobolka Bari, Boosaaso deeqa, Puntland hooyadeed. Waxa weeye afkaartayadu waxay tahay nabadda Puntland, soo dhowaynta Puntland.
Dhowrka bahal way iska celinayna. Waxa weye hadda waxa maqlayay oo aan dhegaysanayay niman cuqaal sheeganayo, waxay ku leeyihiin markii hore waxaan la socday qof iyo cod, qof iyo cod baan la socday, haddeerna waa ka noqdayoo waxaan uga noqday xabad baa timi, xabad baa timaada, xabad baa la gelaya, dadna waa dhimanaya, dadka fiican baa haraya, dadka xun baa dhimanaya, dadka xun baa dhimanaya, dadka xun baa dhiman, dadka fiican baa haraya. Marka insha Allahu waadna mahadsan tihiin. Waxaan anigu rabay markii horeto in inagu nimaadno oynu ka soo horrayno dadkii horeeto oo qabaa'ilka ah oo ina ka soo horreeyey oo qof iyo codna ka dheereeyey. Inaan maanta halkan joogno maba ahayne, inaanu ka hor orodno bay ahayd. Waana mahadsan tihiin, qof iyo cod bay noo ballan.
Yaasiin Axmed Warsame, Yaasiin Seeso, warbaahinta Daljir, magaalada Boosaaso.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.